Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sida waqtiga ama saacadda loogu sheego English. Waa tahay casharka inta aanan u gudagelin, hordhac yar oo aad muhiim u ah ayaan arkaynaa. Halkan waxaa ku qoran wall watch iyo and handy watch. Wall watch waa saacadda derbiga, waa tanaa, waa saacadda derbiga lagu xiro oo weyn. Handy watchna waa saacadda gacanta. Marka labadan inaad kala ogaato aad ayay muhiim u tahay. Wall watch waa saacadda derbiga lagu dhejiyo, midaan weynta. Handy watchna waa saacadda caadiga ee gacanta lagu xirto. Sidoo kale waxaan baranaynaa how to tell the time. Casharkeenuba muhiimadda uu ku saabsan yahay waa how to tell the time, sida waqtiga loo sheego. Balse waxaa ka horeeya dhowrkan waxyaabood oo muhiim ama aas-aas u ah saacadda in aad sheegto ama aad fahamto inta ay marayso Ingiriis ahaan iyo luuqad kastaba. Balse anagu hadda waxa aynu dul taaganahay luuqadda Englishka, sidii saacadda aad u fahmi lahayd. Marka ugu horeysa, past waxaa la adeegsadaa saacadda marka la joogo. Markii ay daqiiqado dhaafto ayaa la adeegsadaa past, ilaa ay ka gaarayso bar, ilaa ay ka gaarayso ama 30 daqiiqo ilaa iyo ay ka gaarayso. Markay daqiiqado la socdaan saacadda waxaa la adeegsadaa past. Example, tusaale ahaan, sidee macnaha? Markay tahay 2:15, 2:15 markay tahay, waxaa la adeegsanayaa quarter past two. 15-kan waxaa la yihahdaa quarter ama waa rubac ama waa rubi, sidaad u taqaano. Quarter, 15-ka waxaa loo akhriyaa saacadda quarter. Marka qaarna 15 waa la iska dhahaa 15, laakiin inta badan waxaa la dhahaa quarter past two. Labadii ay dhaaftay 15 daqiiqo. Marka ujeedaa, past waxaa la adeegsadaa marka saacaddu ay daqiiqada dhaafto ilaa barka laga gaarayo. Quarter past two, 2:15, labadii ayay dhaaftay 15 daqiiqo, quarter past two. To-na waxaa la adeegsadaa marka saacaddu ay dhiman tahay. Marka ay bar dhaafto, daqiiqadaha ay dhiman tahay ilaa saacaddu ay ka buuxsamayso, waxaa la adeegsadaa to. Example, fiiri hadda waa laba, waa 3:40, waa 3:40. Bar mar hadday dhaafto waxaan adeegsanaynaa to, bar haddaysa gaarinna waxaan adeegsanaynaa past. Marka fiiri, waa 3:40, waa 3:40. Waxaan leenahay 2:40, 20 to 2:40, 2:40, waa saddexdii oo dhiman 20. 2:40, saddexdii oo dhiman 20. Okay, mar kastana waxaa lasoo hormariyaa marka saacadda la akhrinayo daqiiqadaha ayaa lasoo hormariyaa. Okay, quarter inaan kuusoo sheegaan filayaa, waa rubac ama rubi ama 15 daqiiqo, hadba sida aad u taqaano. Laakiin luqadda Ingiriiska marka saacadda la akhrinayo waxaa la adeegsadaa quarter, quarter, quarter. Okay, halfna waa bar ama nus saac. Bar ama nus saac ayaa halfkana la adeegsadaa marka saacaddu tahay oo ay tahay 30 daqiiqo. Iyadoo faahfaahsan ayaan arki doonaa. Kusoo dhawaada mar kale. What time is it? Waqtiga ama saacaddu waa imisa? It is 2 o'clock. Waa labadii. It is 2 o'clock. Waa labadii. What time is it? Waqtiga ama saacaddu waa imisa? What time is it? It is five past two. Waa 2:05. It is five past two. Waa 2:05. What time is it? Saacaddu waa imisa? It is ten past two. Waa 2:10. What time is it? Waqtiga ama saacaddu waa imisadii? It is quarter past two. Waa 2:15. What time is it? Waa imisa saacadda ama waqtigu? It is twenty past two. Waa 2:20. It is twenty past two. Waa 2:20. What time is it? Waqtiga ama saacaddu waa imisa? What time is it? It is twenty five past two. It is twenty five past two. Waa 2:25. What time is it? Saacaddu waa imisa? Saacaddu waa meeqa? It is half past two.
Waa labadii iyo bar. Ama it is 2:30. Waa labadii iyo soddon. What time is it? Saacaddu waa meeqa? What time is it? It is 25 to 3. Waa saddexdii oo dhiman 25. It is 25 to 3. What time is it? Saacaddu waa meeqa? Saacaddu waa imise? It is 20 to 3. Waa saddexdii oo dhiman 20. It is 20 to 3. What time is it? Saacaddu waa meeqa? Saacaddu waa imise? It is quarter to 3. Waa saddexdii oo dhiman 15 ama rubac. It is quarter to 3. What time is it? Saacaddu waa meeqa? Saacaddu waa imise? It is 10 to 3. Waa saddexdii oo dhiman 10. It is 10 to 3. What time is it? Saacaddu waa meeqa? Saacaddu waa imisadii? It is 5 to 3. Waa saddexdii oo dhiman shan. It is 5 to 3. Waa saddexdii oo dhiman shan. What time is it? Saacaddu waa meeqa? Saacaddu waa imise? Waqtigu waa imise? It is 3 o'clock. Waa saddexdii oo buuraa. Waa saddexdii oo go'an. Inta kalena sidaas oo kale ayaad ugu sheegi kartaa mid kasta oo saacaddu waxay u qaybsantaa dhinacaas haddii aad fiirisid midigta oo pastigu la socdo waa marka ay daqiiqaduhu la socdaan. Dhinaca bidixda haddii aad fiirisidna oo to ay la socotana waa marka ay saacaddu dhiman tahay. Marka to haddii la raaciyo waa ay dhiman tahay, haddii la raaciyo pastina waa ay dheer tahay ama daqiiqaduhu waa ay dheer yihiin. Half haddii aad aragtana waa nus saac ama waa 30 daqiiqo. Waxaan filayaa in aad fahamteen.